Deegaankii waa inay ishubeeyaan, dadka jiidaha kala deganna waa inay garab u noqdaan.
Waayahay, horta Shiinow, mid baan ii sheegayaa. Hadda gobolka Cayn la yidhaahdo, Qorlugud ciidan ma joogo. Mar horaa la geli lahaa, laakiin yaa gacmaha haya? Mar horaa la geli lahaa. Maabar jeclaa meesha cudud iyo ciidan ku haysa magaaladaa yar, tuuladaa yar, mar horaa la burburin lahaa, iyada dhanba cagaf la marin lahaa. Laakiin dee looma soo jeedo. Nabad, nabad, nabad. War nabadan baasee lala ordayo ee aan lagula rabin, bal qofaad jeceshahay oo jacayl u qaaday oo aan ku jeclayn, waad jeceshahay, waad jeceshahay, qalbigaad ka jeceshahay, laakiin kuma jeclaa. Hadda fiiri, war heedhe, waxaan baasee jacaylka inagu riday, jacaylka nabadda ah waxa inagu riday maxay tahay niyo? Jacaylka nabadda, odaygii hadlee koofiyad baclaa wuxuu ku leeyahay nabad, nabad baanu wadnaa. Hooyadaa nabaddu wastay yaa afka xabad ka geliya, isagoo afka kala qaadayo nabad yaa wa kaga siiya afka. Waayahay, waxaan la yaabay hadda Sanaag.
Nabaddu Miig Cabdiyow, miig Cabdi, waxaa Maalin walba waxaa la leeyahay yoocadaanu teganaa, markaase waxay odhanayaan annagu nabad baanu rabnaa.
Sanaag waxaa lagu leeyahay.
Bal waxaa ka war, annagu intayadaanu doonana. Markaasaa la leeyahay gurigaagaanu soo soconnaa, Laascaanood baanu kugu imananaa adiga hooyadaaba. Markaasuu leeyahay maya, annagu intayadaanu rabnaa, Ceergaabo nabad baanu ka doonanaa. Waxay ahayd maalintii 25-kii inta lasoo dhooba qaado, in alla inta Sool xukunto inta lasoo dhooba qaado, in warqad cad la yidhaahdo saynu u wada noolaan halkaasaanu ku qoranaa, waa inaad accept tidhaahdaa. Baashu saasay ahayd, laakiin dee yaa waa la majara habaabiyey, xagga kalea loo rogay, yaa qaliinkaa loo rogay, halkaasaa laynagu hayey, ciidamadii halkaasaa la fadhiisiyey. Markaasaa siqiir iyo kabiir qofkii hadlaa wuxuu ku leeyahay nabad baanu doonaynaa, iyana waxay leeyihiin maya, Laascaanood baanu qabsananaa, ilaa Garow waanu soconanaa, yoocada waa soo xidhanaa. Marka Ceergaabo maxaa nabad ugu tagay? Hor Ceergaabo xabad ku tag, ma nabad bay ku yimaadeen iyagu? No, nabad kuma iman, xabad bay ku yimaadeen. Xabadun baa laga saari karaa, lagu tegi karaa, nacnac looma baahna. Marka dee ixtisaam baa dowladdii xagga kale u rogtay. Nimankii milatariga ahaa ee haddii ilaahay kureeya dagaalamayana waxaa gacanta ku dhigay isimo iyo ixtisaam baa talada la wareegtay. Hargeysaa laynaga xukumaa. Maxaan ka hadlaysaa nimayo? Ixtisaamka Hargeysa joogaana xukumaa. Marka wareerina saaxiibayaal, isdejiya, halkiina iska fadhiya. Maalinba mid Ceergaabaha lagu dilo, maalinba mid haddii ilaahay kure xoolihiisa iska wata ha la dilo, maalinba qofkii hadle ee nu yidhaahda inta loo yimaado baas lala dhaco. Hada salaam. Ixtisaam baynu xukumee, ixtisaam baynu ka warsugno, ixtisaamaan ka warsugno. Wariga waaba yaabanaya, nin baa imika wuxuu lahaa Ceergaababa waa lagu wareegsan yaho, meel laga gala male. War waxaan miya Cabdi ma runbaa? Sidii Laascaanood mar loogu wareegsanaa baa loogu wareegsan yahay nin kuleeyahay mid meesha kalaha qolka kalaha mar dhawey yaa.
Inaadeer ciidankiiyo ciidankii, inaadeer ciidan badan bay keeneen xalay, Burcay ciidan ka keeneen.
Oo 40,000 oo wiil baa ilaa iyo Maraaga ilaa iyo Sarinta, 40,000 oo wiil iyo 3,000 oo gaari oo tignikaa baa yalle, maxay ka qabanayaan ilaa Maraaga, ilaa Gooja Cadde, ilaa Guumays, ilaa Sarinta,
Maraaga iyo Gooja Cadde, Maraaga iyo Gooja Cadde ciidan baa jooga kayda.
Maxay qabanayaan?
Waayahay, way ku qayilaan, way ku qayilaan, meeshana khamrigay ku cabbaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan dhaar ku marayaa rag aan wacay oo askar oo saraakiila baa afkooda waxay igaga yidhaahdeen war tiknikadu intay xaddaaf noqotay oo meel la kala dhigan la waayeyba, qaar guryihii iskaga hor baarkiman yihiin, guryihii hortoodii bay ku baarkiman yihiin.
Wallaahi guryihii iyo geerashaday ku jiraan, wallaahi, wallaahi.
Haye. Marka inaadeer
Wallaahi geerashaday ku jiraan. Geerash aan 10 gaadhi oo tignika ah oolini ma jiro.
Geerish maxaya war inta
Maxaa lagu qabanayaa marka? Maxaa lagu falayaa?
Qaar baa dhulka ku yaala.
Ta kale, caawa markaad qaylinaysaan Shiine iyo Mii Cabdi, oo caawa markaad qaylinaysaan maalintii lalahaa ciidanka jooga, maa tirahdaan la joogi maayo yaa oo aynu ismada iyo haddii Ilaahay ku al-ixtisaamkaba jiidhno.
Dagaalka galow meelaan sawir meelaan shinow no Laascaanood meelaan sawirka ku kacno inoo ilaaliyaan xaggaas sanitee sawir baan iska qaadaya. Taasoo intaasaan u baahannahay haddaa reerka tahay bilow sawirra u weeyaan waxa loo joogo adaa.
Inaad bahashu way carra dhaaftay, way carra dhaaftay, meel walbana waa taagan tahay, qolqol walba way taagan tahay, magaalada hareerahooda dhan bay taagan tahay, meel walba way jirtaa maamul.
Horta SC soo wada qora.
Miya Cabdi wuxuu ku leeyahay ciidamada kan war ciidama miya Cabdiow
SC Maamulka Sool ha la soo wada qoro, Khaatumo Sool, Sool Khaatumo, waayo waa maamulka keliya ee ku qanacsan Laascaanood inuu ka taliyo, waa maamulka keliya ee ku qanacsan afar buurood dhexdood inuu ka arrimiyo. Looma baahna maamul, waxaa loo baahan yahay ballaadhan oo deegaanada waqooyiga oo dhan 80% xukuma oo maamula baa loo baahan yahay. Maamulka aynu u baahannahay waa maamul aynu rabno Tog Dheer iyo Sool iyo Sanaag ba xukuma baa loo baahan yahay. Idoorma dhulkan ay iska lahaayeen markay Somalilaanta dhisanayeen, Sool ay ku xisaabtamayeen, Sanaag ku xisaabtamayeen 90-kii. Dhul aysan miyay deganaayeen? Miyay joogeen? Maysan joogin, soomaa? Waa in Maamulka waa in dadkaasna khasab lagaga dhigaa, ama maamulka Khaatumaad ka mid noqonaysiin ama dadkaa
Cabdiyow. Ama ama buurihiinni baad ku noqonaysaan calad baa waalidkiiniya yaa.
Sow inaynu hankii yeelanno ma soo inaynu hankii yeelanno maaha, waa ka horeysa dee inaynu Cali
Wallaahi hanka waynu lahayna waa layna afduubay, waa layna afduubay hanka waynu lahay.
Afduubay oo baasiyaynu u afduubanahay. Marka waxa weeyaan waa inaynu horgalla samaysano, xitaa horgallo Muuse Ismaaciil.
Ixtisaam. Ixtisaam, ixtisaam, ixtisaam. Ixtisaamka jooga Hargeysaynu u afduubannahay. Ixtisaamka Hargeysa jooga ina xukuma, saaxiib. Ixtisaamka Laascaanoo jooga Hargeysaa laga xukumaa. Taa ku biyo cabba yaa.
War heedha kaasi, war waxa weeye niman yahow, ictisaamka nimankan horta nimankan waa niman business iyo dhaqaale iyo adduun urursada. Nin dhaqaale iyo adduun urursado, xoolo urursado, business ku jiraana ma dagaalamo. Nimankan waa shurkado, way isku shubtaan, waxoodo dhan way isla leeyihiin. Waa shurkad, waa ictisaam Hargeysaha joogo ilaa iyo magaranaysaa ii sheeg Burcaha joogo, Ilaa Kismaayo.
War ilaa Kismaayo. Ilaa Kismaayo, ilaa Muqdisho, ilaa Boosaaso, ilaa Jabuuti, ilaa Etoobiya, ilaa Kenya way isku xidhan yihiin.
Anywhere oo Soomaaliya.
Hal sanduuq bay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Ictisaam baa la yidhaahaa.
Marka nimankaas
Ganacsigii iyagaa gacanta ku haya, waxbarashadii iyagaa gacanta ku haya, wax alla waxa dhaqaala soo gala iyagaa gacanta ku haya.
Haynaga baahin, haynaga baahin Kismaayo, hayna baahin. Halkan joognay horta, waqooyi baan joognay. Marka nimankaasi isku midka ah oo magaranaysa shirkaduhu ka dhexeeyaan oo shirkadahan taleefanada iyo waxaasoo dhan baa ka wada dhexeeya, bacshirada ka dhaxaysa, waa isku jeeb, dagaal ma rabaan. Waa nimankaasoo nimankaa unbaa innagana madaxiinoo ah, saasayna ku diidayaan inay Sanaag xabadi ka dhacdo, magaranaysaa dhulkaas lagu kala hayaamo, lagu kala go'o, saasaa keenaysa. Siyaasad kalaa jirta oo iyana dee anigu saan aaminsanahay oo ay SSC Khaatumo ragga hogaaminaya ay ka leeyihiin oo ah dhinaca dhinacyo badan, ama dhinaca Xamar ha ahaato, iyagoo magaranaysaa ka raaligelinaya oo ka doonaya siyaasad dhinaca Warsangeliga, balse indhaha ka lalinaya dadkan kale oo meesha ku nool oo ka dhigaya magaranaysaa inay Warsangeli kusoo jiitaan oo halkaa dabeedna SSC Khaatumo saa ay ka dhigaan, iyagoo halkaa iyagoo u gacan haadinaya oo dhahaya SSC Khaatumo saasay ku tahay, mar haddii reerkaasi Warsangeli uu soo galo saasaynu ku nahay, oo indhaha ka lalinaya deegaankan iyo dadkan. Taasina meesha waa ku jirtaa. Dhinaca kale uga jirtaa xagga Somaliland iyo dhinaca siyaabo wax badan baa jiro oo siyaasabo oo aad iyo aad iyo aad isugu walaaqan. Xaggana waxa lagu dadkana waxaa loo leeyahay bulshada waddanka ku nool, gobolka ku nool, waxaa leeyahay waa talaa laga gaadhayaa, waxaan talaynu ku gelaynaa. War ma dagaal laga tashada aragtay? Dagaal laga tashanayo oo maanta dhan leeyahay waa laga tashanaya. Goormaa la tashanaya? Ilaa iyo maalintii 25 August laga soo laabtay ee la yidhi dhallinyaradu ay soo istaagtay, maalintii aragtida laga dhiibanayo gobolka Sanaag oo madaxweynuhu uu ka bixinayay ninkii Xaashi wariyaha yarkii Barkad ee hore fadhi uu ka wareysanayay dhallinyaradii maalintii ugu horreysay oo madaxweyne ku-xigeenka weydiisay tiri: "Maxaad kaaga yaalla qorshaysan, kaaga yaalla gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, madaxweyne, maxaa kaaga qorshaysan?"
Talaanu ka gaaraynaa buyo dowladduna waa ku jirtaa. Ilaa ayaa hadda talow ka gaaraya right now, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhu ilaa hadda talay ka gaarayaan. War taladana la gaarayno ilaa iyo hadda aan soo socon oo dheer oo ilaa iyo maanta socota oo bar ninka taladaas iman weyde. Waxaa ka liitaa ninka sugaya ee dhegta u raaricinaya ee dhahaya dowlad baa soo socotaa, nin baa madaxweyne iyo hogaamiyaha ka talinaya, dowladdaynu sugnaa, ninkaasaa ka liita. Marka niman yahow, waxa weeye nimankaasoo dhan waxaasoo intaa laga tallaabo, anigu waxaan qabaa
War maamulkeenu xitaa Fiqi fuliye in la tago ma ogoleen. Fiqi fuliye in la tago maamulkeenu ma ogoleen.
Absolutely, ha, si qabiiliyana waxaan haloo galo, si qabiiliyana halaynu gallo, aynu wax iska celino, idoorka waddanka ka saarno. Maalinteen waddankaa xoreyno, Sanaag la yidhaahdo, gobolkaa xoreyno, ee Ceerigaabo xoreyno, nimankii Dhulbahantoo dhan iyo dadka deegaanka degan aynu isku nimaadno maalintaas. Dee wixii aynu magaranaysaa haddaynu dowladdeena hore kasii wadanna iyo haddii wax kale kala qoranano, maalintaa la isugu yimaada. Laakiin waxaan maanta aaminsanahay dowladdeena ka gaabisay waxaynu doorannay. Sidaa awgeed kuma eegan karno dadkeenna xabad ku soconaysa, innagoo ahna fadhiyo iyo dowladdiisa u daba fadhina, in dadkeenna kuma raalli gelin karno dhiiggayga oo dhimanaya oo wiilkayga oo dhimanaya, raggayga inaad dhameeyo adeer dhameeyo cali, dadkayga oo dhimanaya oo raggaygu dhimanaya oo maatadaydii lagu xaraystay guri yaroo container xagga sare ka daloola oo ciidamo lagu wareejiyey, xagga iyo xagba laga wareejiyey oo la ha dhaqaaqina oo meydka oona aasa la yidhi.
CNA War
Adeerka Cali, anaa ku raaligelinaya adeer, ninkan maamulka haysta iyo nimanka garaadada oo meesha jooga oo naaxnaaxay, adeerka Caliya kuma raaligelin karo. Waxa weeye aan u sheegayaa dadka deegaanka ka soo jeeda inay si qabiiliyana isku u kacaan, dhiigga isku furaan, dhiiggan doofaarka oo biyaha la cabeen, doofaarka biyaha la cabeen intay iska saaraan. War waxa iska celiya oo dhulkiina xoraysta oo waxa iska daaya. Hadhow tana isku nimaadno Dhulbaantay gogol isku nimaadno waadaxa maalinta waddankana soo xoraysano waa ka ku soo inaade.
Yaa inaga iibiyey siyaasadda ah? Yaa inoo keenay?
U dirayaa fariin, waxaan u dirayaa degdega horta ninkii la oran jiray Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Axmed Karaash waxaan leeyahay, Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Hawd hawareegine, gala dagaalka. Ninkii gala dagaalka maanta la baxay oo Ceerigaabo dagaalka ka cilcaamiyey waa adigee, halagu helo. Horta madaxweynihii Axmed Cilmi Cismaan intaasaan kaga baxayaa warkiisa. Ha lagaa helo Ceerigaabo, Axmed Cilmiyow. Qodobkaa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan halkan kala hadlayaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Xaaji Nuur. Ismaaciil Xaaji Nuur oo waa arkaya markuu gacanta ku haystay Muuse Bixi maalintii dowladdu Ceerigaaba soo gaaray, fariimihii uu kaaga tegay si deg dega baa uga soo jawaabtay oo waxaad ku samayseen, waxaad ku layseen niman hartiya baad ku layseen magaalada Ceerigaabo. Ceerigaaba cidda yeelata waxaa la ogaanayaa markii dagaal fiican oo kii Laascaanood oo kale ka dhaco. Reerka la yidhaahdo Hartiga oo meesha degan oo Gahayle leh oo Jibraahiil leh, dagaalama baa leeyahay. Nimanka Warsangeli, Warsangelo meel kuma cadid, Warsangelo iscadday waxaa tahay. Warsangeli waxaan leeyahay, haddaa Warsangalow iscadayn weydaan, kollay saaq raaci maysaan oo kuma dhacdaan oo uma bareeri kartaan. Dhulbahantaha waxaan leeyahay iyo nimanka la yidhaahdo Gahayle iyo Jibraahiil, waxaan leeyahay laaya. Warsangeliga Ceerigaaba jooga oo Shaabaan nabiga u badan, laaya. Ceerigaaba ayay nabadi ka bal cidda ku caana weyda oo caana kaga daadanayaan, qof bini aadigina kama soo dhaqaaqi karo. Qof bini aadan ninka ka soo dhaqaaqa Ceerigaabo oo ka soo baxaa waa fulay. Carruuruhu ha ka baxeen iyo naaguhu, rag waxa isugu haro ragga xiniyaa sheeganaya. Odagii garka caddaa ee Muuse Ismaaciil ee lahaa ehelibayd baa Ceerigaabale, ha lagaa helo. Warkaygu intaasu ku dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kuma ninkani?
Waa Warsangeli, waa Warsangeli. Waxaa la yidhaahdaa bay yidhaahdeen General Siciid.
And set your password and security password after successful registration. Please enter your username
Siciid.
General Siciid Jaamac baa la yidhahdaa.
On official website.
Ma Warsangeli ba?
According to the different style Come of the video rating.
Haa. Maxaa Warsangeliga laayuu leeyahay moogta iyo ku
Okay, codkii ma noo shidi kartaa, Mayrow? Codkii odaygii xumaa ee Garxajis ma shidi kartaa? Wuxuu yidhi baan dhegeysan leh.
Haa, waa shidi karaa.
Kii dhagaxa wada jiray.
Raadiyeyso, aan raadiyeyso. Dee meel baan ku arkay mar hore aan dhegeystay.
Kaabal sii daa. Waayahay, war Facebook page baan u baahanahay, Facebook baan u baahanahay inaan ka howlgalo. Qof waxaan u baahanahay Facebook ii fadhiya oo aan $100 bishii wacdiga aan halkan kasii daayo dhigo, $100 aan siiyo bishii.
Haa, ergareeyaan u baahana. Sidan isin baa odayaashani TikTok ma dhegaystaan, laakiin Facebook bay wax ku soo qorqoraan baa laygu yiri. Anuguna Facebook ma isticmaalo. Ya.
Waryaa mi Cabdiyow.
Ha.
Kulli way ku jiraan, kulli, maca Firdhiye, maca isimada, maca madaxweynaha, maca ku-xigeenka, kulli way ku jiraan Facebook. Halkanay wada fadhiyaan, magacyo kale kuu sitaan.
Ma GB inagu ma GB inagu dhegaystaan?
Halkay kuu wada fadhiyaan, halkay kuu wada fadhiyaan, annagaa og, way wada fadhiyaan. U sheeg, way ku maqlayaane, u sheeg, iska ilow Facebook, halkay fadhiyaan.
Dhagjarow, haddaad joogtid halkan soo qabso. Wallahi waa shaqeynaya. Soo qabso haddaad ka shaqaynaysid Facebook. Aa shaqa ku haye. Yaa. Ogbaad caynay soo dhownaada. Maan dhaweyd moderatorkii dadkii oo dhan baan ka qaaday, adigana waa kaa qaaday, tartan iyo waxbaan qabanay. Marka waa kuu socdi. Marka leo waxaa loo baahan yahay leo maamulku inaad yarow sidani si maaha. Maamulku wuxuu u baahan yahay inuu deegaanada isku ballaadhiyo, inuu dagaal galo oo uu dagaal qaado. Dagaal inuu qaadaa loo baahan yahay. Looma baahna maxay ahayday inaad tidhaahdid deegaan aadan ka talin inaad iska sheegatid oo deegaankii umaba socotide, kamaba talinayside, see u sheegan kartaa marka ood ugu xisaabtami kartaa? Nabad, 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 nabad.